Waa mahadsantahay, Shukri. Wadahadallada waxay soo bilowdeen shalay barqadii, waxayna ahaayeen is arag toos ah oo u dhexeeyey Madaxweyne Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Is aragga waxaa ka horreeyey oo kala dabqaadis ay habeen hore ilaa iyo shalay ay wadeen madaxda, waa habeen hore iyo maalinka ka horreeyey ay wadeen madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug oo iyagu Muqdisho u yimid xalinta khilaafka sii xoogeysanaya ee laga cabsi qabay inuu gacanka hadal sababo, kaasoo u dhexeeyey madaxweynaha xilkiisa u dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Udhexaynta labada dhinac kadib waxa ay suurtogeliyeen inay is arkaan labada dhinac oo ay kala hogaaminayeen Ra-isul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Shirka oo si guud markii hore u dhex maray dhinacyada ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha, marka laga reebo madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada, waxaa shirka fadhiyey wasiirka waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Carab iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Al Cadaala, oo si dhow xiriir ula leh Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ama ka mid ah wasiirada ku dhow dhow ra-iisul wasaaraha, inta badanna lagu arko madalada iyo goobaha uu ra-iisul wasaaruhu tago. Shirka oo markii hore ku bilowday qaab isfahan ah, mararka qaarna ay soo baxayeen in qodobada qaar la isaga soo dhawaaday, ayaa mararkii dambe la gaaray in warbixin laga qoro shirka, waxyaabihii laga wada hadlay, waxyaabihii ay noqotay in laga heshiiyo, kuwa u baahan in guddi loo saaro, dib la isugu soo laabto. Waxaa adkaatay habka loo dhigayo qoraalkaas, waxaana ay mar kale dib ugu noqotay arrinta meesheeda, inkastoo inta uu shirku socday shalay gelinkii dambe uu Madaxweyne Farmaajo dalbaday shir u gaara isaga iyo ra-iisul wasaaraha. Mar dambe markay ismari waayeen, waxaa ku biiray dhinacyadii shirka ka baxay ee madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo wasiir ku-xigeenka warfaafinta iyo wasiirka waxbarashada. Labada qodob ayaa wararku waxay sheegayaan la isku mari waayey adkaaday fulintooda inay tahay kiiska Ikraan Tahliil iyo habka maxkamadda ay u wajahayso iyo sida cadaaladda loogu raadinayo. Waxaa kiiska Ikraan Tahliil la isku gartay in loo daayo hay-adaha cadaaladda iyo amniga, sida wararku ay sheegayaan, iyada oo madaxweynuhu sheegay in kiiskaas ay dooneyso Villa Soomaaliya iyo sidoo kale iyo taliska NISaba inay loo daayo hay-adda iyo sidoo kale iyo ehelada oo ayagu ay ka wada hadlaan. Sidoo kale waxaa doodu dhinac kale ka furantay markii Villa Soomaaliya ay soo jeedisay in la kala saaro amniga doorashooyinka iyo amniga guud ee waddanka, oo Villa Soomaaliya ay sheegtay in amniga guud ee waddanka uu mas-uul ka ahaanayo madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaruhuna waxa uu haysto ay tahay amniga doorashooyinka, sidaasna uu ku howlgalo, xeendaabka amni eesan uu ka bixi karinna ay noqoto amni wixii la xiriira arrimaha doorashooyinka. Marka ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu diiday inuu arrintaas qaato, sababtoo ah waxay meesha ka saareysaa amniga doorashooyinka haddii la dhaho in uu saameyn ku yeesho ama uu wax ka galo arrinta kiiska Ikraan Tahliil oo dabcan ka baxsan amni doorasho, uu noqonayo markaas amni guud oo ka mid ah dhacdooyinka waddanka ka dhaca. Marka si arrintaas ra-iisul wasaaruhu uusan gacantiisa uga bixin, waxa uu gebi ahaanba ka hor yimid arrintaasi, waxayna taasi ay keentay in ay xaaladdu sii adkayso. Waxaa sidoo kale qodobada la isku mari waayey ay noqotay habka magacaabista agaasinka hay-adda nabad sugidda oo uu madaxweynuhu soo jeediyey in dib loogu laabto, isbeddelkana uu si walba uusan Fahad kusoo laabanayn, laakiin isagu uu magacaabis sameynayo. Ra-isul wasaaruhu wuxuu soo istaagay magacaabista Bashiir Goobe siday iiga soo baxday ayay ahaanaysaa, isbedelna ma jirto. Waxyaabihii la isku fahmay waxaa ka mid ahaa magacaabista wasiirka amniga Cabdullaahi Maxamed Nuur, oo markii hore isjiitan uu ka bilowday, hase haatee markii dambe uu madaxweyne Farmaajo kasoo dabcay oo uu magacaabistiisa meeshaasi lagu dhameeyey. Laakiin qodobada ugu weyn ee la isku hayo waxay tahay amniga guud ee waddanka cidda maamuleysa, ra-iisul wasaaraha mise madaxweynaha, iyo kiiska Ikraan Tahliil. Dabcan kiiska Ikraan Tahliil iyo amniga guud waa iswataan. Dhinaca kale amniga guud waxa uu kasoo gelayaa cidda ee awoodda u yeelanaysa markaas hay-adaha amniga la macaamilkooda iyo magacaabistooda. Madaxda Koonfur Galbeed iyo Galmudug Waxaa u muuqatay in xaaladdu ay arrintan wax ka tari waayeen ama wax ka qaban waayeen, laakiin rajo badanaa jirto in mar kale dhinacyadu ay dib isugu soo laabtaan, iyadoo la rajeynayo in dhinac kastaba uu ka dabco qodobada ilaa iyo hadda la isku mari waayey ah in kiiska Ikraan Tahliil habka ra-iisul wasaaruhu uu doonayo in loo wajaho aanay Villa Soomaaliya dooneyn, iyo in amniga guud ee waddanka la hoosgeeyo madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo magacaabista hay-adda NISA hoggaankeeda ama laamaha amniga si guud.